Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii Arbaciin Annawawi, alxadiidu alxaadi cashara. Waxaan haba ka bilaabaynaa xadiiska 11. Can Abi Muxamedin Alxasan bin Caliyin bin Abi Taalibin radia allahu tacaala canhuma, sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam warayxaanati, qaala: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Rawaahu الnisaa'iyu watirmidiyu waqaala xasanu saxiix. Xadiiska 11aad baynu ka bilaabaynaa, waxaana warinaya can Abi Muxamed. Abi Muxamed waxaa laga wariyey Maxamed aabihii, magaciisuna waa Xasan binu Caliyin binu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhuma. Faatuma dhashay, waa Xasan iyo Xuseen, macnaha wiilasha ay Faatuma dhashay, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Can Abi Muxamed Alxasan bin Caliyi bin Abi Taalibin radia allahu tacaala canhuma, sibta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wiilkii sibtigiisa ahaa. Sibti waxay ku dhacaysaa, waxaa la yidhahda waa wiilkii ay gabadhu dhashay oo Faatuma hadday dhasho, sida dhinaca kale xafiid loo yidhaahdo wiilka uu dhalay. Marka sibti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sibtigiisii ahaa oy gabadhiisii Faatima ay dhashay. Oo magaca sibtiga waxaa loo isticmaalaa markuu wiilku xagga gabadha ka yimaado. Awowga waxaa la dhahayaa sibti rasuulillaahi, marka rasuulka awow buu ahaa. Xagga badanaa wiilkana waxaa loo isticmaalaa xafiid. Marka sibtu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sibtigiisii ahaa, iyo warayxaanatihi, udugiisii uu ahaa, iyo ubixiisii, rayxaanadiisii kuu jeclaa ee rayxaanadiisa ahaa ee ubixiisa ahaa ayuu ahaa. Marka qaala wuxuu yidhi, waa Xasan baa qaala, Xasan wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah waxaan ka xifdiyey: dac, iskaga tag. Dac bimacnaa utruk weeye, ka tag. Maa shay ka tag, yariibuka, ku shaki geliya oo xalaal iyo xaaraam aad ka shikido iskaga tag, ilaa maa shay xaggii aad, laa yariibuka, shaki un kaa gelaynin. Xadiiska rawaahu Nisaa'i baa wariyey, waTirmidi baa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xasanun saxiixun. Alimaamu Tirmidi wariye xadiiska xasan saxiix wey. Aymo kaloo badan baana warisay, Axmed baa wariyey, Daarami baa wariyey, Alxaafid waxaa wariyey, maaragtay Alxaafid waxaa kaloo saxiix yeelay, macnaha Xaakimna waa saxiix yeelay, waxa weeye Alimaamu Dahabina waa ku waafaqay, Arnautina sidaasoo kale ayuu tilmaamay. Marka xadiisku wuxuu ka hadlay waxa weeye xadiiskii aan soo maray, wa baynahumaa umuuru Nucmaan bin Bashiir, sidii wa baynahumaa umuuru mushtabahaat, wixii qofka iska shaki geliyoo kale ayuu lamid yahay sharaxa. Marka rasuulku wuxuu yihi: dac bimacnaa utruk, ka tag, maa shay ka tag, yariibuka, ku shaki geliya, ilaa maa shay xaggii aad, laa yariibuka, shaki aadan ka qabin. Macnaha waxaan xalaashiisa iyo xaaraamtiisa wuxuu yahay aadan shaki ka qabin xaggiisa aad. Waa taa weye. Marka xadiisku miduu tilmaamaya, culamada marka muslimiintuna qaybo badan waxay dhahaan marka qofku inuu iska ilaaliyo oo warac noqdo, xalaal miirad noqdo, taasuu xadiisku ka hadlayaa, oo xalaal miirad uu noqdo oo markaa mar walba uu ku dadaalo waracnimada. Sida sheekhu halkan wuxuu lehy: hada alxadiidu yurjacu ila alwuquufi cinda shubahaati wa irtiqaa'iha, faina alxalaala almaxda laa yaxsilu limu'minin fii qalbii minhu riibun. Wuxuu sheekhu raxmatullahi caleyhi xadiiska wuxuu leeyahay, xadiiskan wuxuu u noqonayaa buu leeyahay inuu ku istaago, qofku ka istaago waxyaabaha shubahaadka ah. Maxaa yeelay xalaasha cad buu leeyahay, laa yaxsilu lmuminu limuminin fii qalbii minhu riba, xalaasha cad buu leeyahay ee maxdigahee muuqata qofku shaki qalbigiisa kama galo, sidaasuu leeyahay. Marka shubahaadka laakiin qofka qalbigiisa waxaa gelaya macnaha inuu ku noqnoqdo oo maaragtay qalbigii mar walba ma deganaanayo, sida uu leeyahay: ama shubahatu fayaxsulu fiiha lilqalbi alqalaqu walidiraabu almawjuubu lishak. Wuxuu leeyahay marka shubahaadka waxa ahay qofku uu ka shakiyo, qalbiga ayaa ka murugoonaya, qalbiga ayaa isgaraacaya, qalbiga ayaa maaragtay argagaxaya waxan markuu samaynayo. Sidaasaa marka la rabaa qofku inuu iskaga tago waxaan hadduu markaa dareen ka galo shiki aba, inuu markaa xalaal iyo xaaraam wuxuu yahayba, sidaasuu leeyahay. Marka.
Sida culamada qaar waxay dhahaan, idaa kaana alcabdu waracan taraka maa yariibuhu ilaa maa laa yariibuhu. Addoonku hadduu yahay baa laleeyahay nin xalaal miirada, taraka maa yariibuhu, wixii shaki geliyuu iskaga tegi, ilaa maa yuriibuk. Sidaa daraad bay culamada muslimiinta ka mid ah wuxuu ku yidhi, dadka qaar waxay sheegtaan waracu inuu adag yahay oo aad u yahay, yazcumu nnaas ana alwarca shadiidun, inuu waracu aad u adag yahay dadka culamadu qaar ay sheegaan buu leeyahay. Laakiin qofku mar walba inuu ku dadaalo xalaal miiradka oo aad uu u ilaaliyo, taasuu xadiisku tilmaamaya. Marka mar walba wixii markaa uu dheh galana inuu iskaga istaago oo markaa uu ka istaago xoolo badan oo markaa shaki ka galay oo riibkiisa xalaal iyo xaaraamtiisa marka ganacsi uu la galayay inuu iskaga tawaqufo, taasaa uga khayr badan, sida xadiis badanna marka ay tilmaameen. Sidoo kale waxaa kaloo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale uu ku sheegay oo nabigu matalan haddii qofku isagoo weyse qabay uu shaki ka galo, ma weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin, qofku markaas wuxuu ku adkaysanayaa weysadii inuun ka jabin. Cagsigeedana waa lamidoo isagoo hubay weysadu inay ka jabtay hadduu is yidhahdo waad weyse qabtay, marka midii u dambeysay uu yaqiinsaday buu ku soconaya. Sida xadiiska nabigu alayhi salatu salaam, nin markuu weydiiyey rasuulka alla waxbaan dareemaa markaan salaada ku jiro, wuxuu ku yidhi laa yansarifu xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Salaada qofku kama baxayo oo kama gadoomayo ilaa uu cod neef maqlo aw ama yajida riixan, urkeedii uu helo. Waa xadiiska laga qaatay marka, oo markaa qofkii Bukhaari baa warinaya xadiiska iyo Tirmadiye, haddii qofku shaki galo isagoo weyse qabay, tusaale ahaan baa shaki baa galay, wuuna hubay inuu weysaystay, wuxuu jiro talo weysadii miyay qabtaa mise waa kaa jabtay, wuxuu ku dul taagnaanayaa yaqiintaa weysada. Waxaa horjeedkeeda isagoo ogaa inuuna weyse qabin ayuu yidhi talow waad weysaysatay miyaad weyse qaadatay, markaa wuu weysaysanayaa. Waa xadiiskana laga qaatay oo marka sida uu sheekhu uu tilmaamayo waa taa wey, laa yansarifu xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Salaadii kama baxayo, khaasatan isagoo salaaddii ku jira ayaa shaki galay waana weyse qabay, talow ma waxbaa kaa yimid buu is yidhi, salaadii kama baxayo. Nabigu wuxuu yidhi xataa yasmaca sawtan, ilaa uu cod helo, cod maqlo, aw yajida riixan. Marka waa macnaha taas. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa taa, laakiin kan aan dul taagana wuxuu tilmaamayaa waracnimada oo wax allaala wixii shaki kaa gala ee idiraab iyo qalbigaagu ku soo noqnoqdo, taradada fii qalbika, qalbigaaga ku noqnoqda, xalaal iyo xaaraantiisa iskaga tag wey. Aan ku celina marka alxadiidu alxaadi cashara, xadiiska 11aad, can abi Muxammadin, Muxamed aabihii waxaa laga wariyey, magaciisuna waa Alxasan binu Caliyin binu Abi Taalibin radia allahu tacala canhuma, sibta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sibtigiisii ahaa oy gabadhiisii Faatimo dhashay, wa rayxaanatihi, midkuu jeclaa ee udugiisa ahaa. Reexaanadaas laga waxa layaha ubaxa iyo marka kuu jeclaa ee xabiibkiisa ahaa ee uu jeclaa ee reexaanadiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi Xasan binu Cali, xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan ka xifdiyey oo yidhi dac ka tag, maa shay ka tag, yariibuka ku shaki geliya, ilaa maa shay ka aad, laa yariibuka shaki aan ku gelinaynin. Rawaahu Nisaa'iyu, alimaamu Nisaa'i baa wariyey, watarmadiyu, alimaamu Tarmadi baa wariyey. Wa qaala Tarmadi wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix, xadiis xasan oo saxiixa wey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa diinta in la barto oo la xifdiyo, waayo saxaabigu wuxuu leeyahay xafidtu min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkan ka xifdiya buu leeyahay. Marka in diintii la barto oo la xifdiyo taasaa laga qaadanaya. Halkaasaan ku dul istaagaynaa. Wajazaakum allahu xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum.